Baxay 400 bes, inta kale ma aqaan meeshay ku baxday iyadana. Soo naqashada haddaa waxaan ka soo qaadanay wasiirka Ilyaas aan ka soo qaadanay.
Waayahay. Okay, boolan tuuraya ukaadiye. Shamuurey jawaabtiisa waa ku qanacdeen, soo maaha? Qosolka Shamuurey jawaabtiisa waa ku qanacnay, ooyinta Shamuurey jawaabtiisa kuma aanan qancin. Dadkii waxaa weeyaan Shamuurey garab istaagi lahaa waa adinka. Shalay adinka garab istaagay, maantana adinka garab istaagaya. Qosolka Shamuurey jawaabtiisa waa ku qanacnay, ooyinta kuma aanan qancin. Qosolka waa ku qanacnay, ooyinta kuma qancin. Qosolka waa ku qanacnay, ooyinta kuma qancin. Qosolka waa ku qanacnay Shamuurey, ooyinta kuma aanan qancin. Qosolka Shamuurey waa ku qanacnay lacagta qaabka uu isticmaalay iyo qaabka ku bixiyey, ooyinta kuma aanan qancin. Qosolka Shamuurey waan ku qanacnay, ooyinta kuma aanan qancin. Qosolka Shamuurey lacagta qaabku ku bixiyey uu u isticmaalay waa ku qanacnay. Qosolka ooyinta kuma aanan qancin. Qosolka Shamuurey lacagtii hore qaabku ku bixiyey waa ku qanacnay, ooyinta kuma aanan qancin. Qosolka oo ay Soomaali aad ogeysiinaysid, wax lacag oo lagaa qaata ma jirtaa?
Wax Lacag layga dhacay leerar magaale waa jirtaa.
Waaya.
Wax lacagoo layga dhacay oo aan dareensiinayo waa jirtaa.
Waaya.
Laakiinse aniga hebel waa hebel waa ma dhahaayo.
Haye.
Idrisow.
So lacag waa lagaa dhacay.
Leerar magaale waa jirtaa.
Lacag waa lagaa dhacay, laakiin magaca dadka kaa dhacay ma sheegaysid.
Haa, waa leyrar magaaley, aqoon la'aan, iftiin la'aan waaye. Waxayga gacantaa lagu haayay, waa lay kala maamulayay, meelo badanaa layla aadayay. Alxamdulilah, waa leyrar magaaley. Ade aqoon la'aanta waa iftiin la'aan. Adiga haddaad qori karin, aqri karin, waa lagu meel walbaa lagula marayaa.
Sax waaye.
Ani dad walaalaha meelo badan ila marmaray, dad baa ii reer magaaleeyey, dad baa dhulka ila galay, haddana dhulka igu sii jiideen. Ilaahayna ama dhihin, laakiinse ani waa noolahay, waa socon karaa, waxba waxbaa lagu bartaa.
Shamuurey, horta Soomaali marka ay rabaan Soomaalinimo inay wax ku bixiyaan, dadka Dadka deeqsisan ma jiraan Soomaalida.
Way qaadaan.
Isbuuc ka hor Isbuuc ka hor gabar xanuunsan baa meeshaan la keenay, Xamaray kula joogtaa.
Taasaan beenahayn.
Gift kama hadlayaa, kaashka lacagta EVC da Hormuudka loogu diray waxay noqotay 12,000 oo doolarka Maraykanka ah. PayPal iyo TikToka jiranaya iyo ma ahaya, lacagta caadiga ahaa ee loo diray kaashka 12,000 oo doolar. Gabadha marka way xanuunsaneed. Soomaali horta waa waxaa jirta ee aad kuu jecleed oo aad qof walba u rabay inuu Shamuurey garab istaago, ma fahantay? Xilli waxaad ku soo aaday adigoon aaladii fahamsanayn, adigoon lacagtii la bixi karin, adigoon yacni micnaha aadan aqoon fiican u lahayn, ma fahantay?
Oo ismaamuli karin.
Aadan ismaamuli karin.
Sax.
Ma fahantay?
Haa.
Marka walaalkay Shamuureyow, ma la dhihi karaa qofka waxaa fiican moogtahay marmarka qaar inuu wax qarto? Ma la dhihi karaa jaanisadii soo maray iyo lacagihii lagu siiyey waa ka faa'iidaysan weyse, walaalkayow?
Waa macquul, waa lay dhihi karaa, maxaa lay dhihi waayo?
Aniga waxaa aaminsanahay
Ilkaas ku dhow waa isqaniinaan.
Shamuurey, waxaan aaminsanahay, mataqaana, magaalada Muqdisho maanta anoo Idris Baaba haddaan joogo oo aan caruur leeyahay oo aan xaas leeyahay oo aan iska haynin iska danyara, $100 oo fursada hadday isoo gasho, suuqa Bakaaraan tegayaa, qaybta qudaarta, moos baan soo qaadanayaa fresh ah ama cambe fresh ah ama liinbulbeelmo fresh ah. Meesha aan isdhihi karo suuqa way ugu fiicantaha waa lagaga iibsanayaa, la istaagayaa saligii salaada inta meeshaas dhigto. Marka yacni dadkii waxay qalad u fahmayaan $700 nin aan waxba haysan oo $700 isku quraan saaraya. Weligii iskuma quraan saarin $300, cimrigaasaan jiraaye. Marka $700 ugaas inaad isku quraan saarto soo qalad ma ahayn?
Wallaahi qaladna maaha. Horta qur-aanka waa jiraa. Qofka bini'aadanka ah, aniga neef arayaan soo gaday, saddex neef arayaan soo gaday, 20, waxaan soo gaday loor iyo barbariis ah oo min 50 kiilo ah, saddex jawaanaan keenay, 20 loo saliidaan keenay.
Qudaartii baradhadii aan dhiibay. Xisaabtii markaan isku dhudhuftay 150 miya camal culumadaasaa u qaybiyey oo min $5, $10, $5 say u kala gaarayso.
Heesta iga Heesta iga damiye dad qof kula jooga, heesta iga damiye ugaas.
Heestan igda muraadin.
Ha, heesta dami dheh. Ha, iska dami heesta. Sax, si fiican waaye.
Marka waxay wax u kala gaarayeen aan u kala siiyey. Waxaan lahay nin hore socda baa tahay, ishooda ay kula tegin, maadaama adigana waxaan Ilaahay ku siiyey, ayagana ishooda iska leexi.
Kow.
Isha bini'aadanka buuray jibisaa.
Haye.
Waxaan ka istafiicdayba qur-aankaas aan isku saaray maahayna wax kale horta waaba laysiirar magaalay lahay badaan qur-aankaas saari lahayn.
Maya walaalkay, maya walaalkay, soo lama rabin wixii inta aad meel dhigato reerka inaad tiraahdo, war shalay wixii aan cuni jirnaa cunaynaa, haddaan quraac la'aan joogi jirnay oo aan qadada cuni jirnay sidaan ahaanaynaa, war si aan aniga wax meel u dhiganno oo aan meeshaa wax uga soo baxsanno, aan wax ku qabsanno, familka gabadha iyo carruurta maxaa u dhihi weyday wixii aan shalay saa u noolay aan u noolaano? Quraan saar haddii ay noqoto, shalay waa caafimaad qabay, maantana alxamdulilah waan caafimaad qabaa, 700 aan isku quraan saarayo. Salaad inta dukatid oo masaajidka tagto, maxaad Ilaahay u baryi weyse oo aad toddobadaada
Wallahi Idriis, hadda Ilaahay waa baranaa, alxamdulilah, waa nool nahay, waa dhaqma jirnay, haddana waa dhaqannaa. Walaalaha qaaliga muslimiinta waxay ku run yihiin markuu Ilaahay subxaana qaadirka hadday wax helaan, waxaa waaye marka qofka bini'aadanka isha bini'aadanka buur bay jibisay, socodkaada adigaa soconaysaan lagu ogoleen, fadhigaa fadhiisanaysaan lagu ogoleen.
Walaalkay, sax waaye, laakiin adigoo garab istaag u baahan, wixii lagu garab istaagay $700 in aad isku quraan saarto. Xasan Sheekh Maxamuud jimco walbaa la quraan saaraa sida la ii sheegay, 700 iskuma quraan saaro, waa madaxweyne Soomaaliya, every Friday adigu waa la quraan saaraa. Marka $700 in aad isku quraan saarto ma ahayn micnaha waxaa u fahmin nin gacan furan inaad tahay oo aad yacni dhowr neef oo ariga qashasa hadda ii sheegtay, soo maaha?
Haa.
Hadda kadib walaalkay, aniga midaan kuu sheegay, haddii lagu caawiyo $700 ha isku quraan saareen.
Maya, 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 qofka mar baa la dagaa, mar labaad lay dagi maayo. Camaamasaarkaas hadday dhacayaan, Idrisow, hadda hadal nin weynaan kula hadlayaa walaalkayow, isha biniaadanka horta caraab buuxiso. Haddaa dhimatid ma ku haysta afay masaaxa iga tahay shishil media damba ha laygu camaamasaara ma soo dhihi rabo walaalkayo. Habeenkaas haddii lay camaamasaara, haddaa qolkaaga laygu camaamasaaraan rabaa aan dhaha walaalahay muslimiinta ah, wixii aan soo iibsaday waa kuwaanaa, baabuurkaanaan soo gatay walaalkaya, markii lacagtii aruuri waa kana inaan dhaha rabaa.
Okay, waayahay. Cimaamad baa lagu soo
Lacagtan beebelka dama layga xiri lahayn, lacagtan beebelka ma layga xiri lahayn, anoo lacagta dukaanka ku wato oo gaari neefleeya ku gadan rabo, 1500 ku gadan rabo, aa baalka iga xirmay.
Shamuure, hal Hal aniga hal waajibaa isaaran, halka waajib isaaran waxay tahay Inaan looga kuu sameeyo loogadii cimaamadka, inaan video kuu soo duubo, aan Soomaali idhaahdo ninkii odayga ahaa ee Shamuure garab istaag u baahan yahay, cimaamad buu soo dhegsaday qolkiisa, aan habeenkaa imaano insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, oon habeenkaa kuu imaado oon agtaada soo fariisto oo Ilaahay wuxuu ummadda kaga soo qaado aad aragto.
Hawadii uu ka baxay. Ii soo daa.
Ani waajibaadka saar waa intaa, ma fahantay? Wixii kale oo Soomaali ah haddii ay Haddii ay ku imaanayaan iyo haddii aysan ku imaanayn, qof walba shakhsiyadiisa isagaa iskale, laakiin waajibaadkayga anigu wuxuu yahay inaan loogada kuu soo sameeyo, aan share out banaanka u sameeyo, video soo duuban, yidhahdo habeen hebel Shamuurey waaye habeenkii la garab istaagi lahaa, qofkii awoodaha u yimaado, anna aan kuu imaado habeenkaa, ma fahantay?
Walaal jiro, walaal jiro.
Laakiin micnaheedu maaha inta aniga aan ku ballan qaaday inaad helaysid homeyga 60,000 aan ku iibsan lahayd. Laga yaabo habeenka inaad hesho laba libaax oo ah $300, ma fahantay? Marka adigana marka lagaa rabaa inaad dadkaaga dhex geshid walaalkay, Soomaali inaad ya Soomaali inaad dhex gesho adigaa lagaa rabaa.
Allah, Loogada camaamadkaas adigaa ii soo dhejinaa, loogada adaa ii soo dhejinaayo, camaamadka adaa ii soo dhejinaayo, boorkan adaa ii soo dhejinaayo, hadduu Ilaah yidhaah waa ku sugaa.
Waa kuu soo dejinayaa, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay haddii lagu imaan waayo, yani ani qalad kama lihi.
Haddii la imaan waayo nasiibkaygaan qoofay, maxaa dhacay?
Intaasaan kaa rabaa aniga waajibaadka.
Nasiibkaygaan qoofay.
Haa.
Nasiibkaygaan cunayaa haddaan la imaado walaal jiro, haddii la imaan waayo walaal jiro.
Waaya, diyaar waaye, diyaar waaye. May saasaan samaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo ya. Laakiin aniga waa ka faa'iidaysan lahaa fursadaadoo kale haddaa heli lahaa, waa ka faa'iidaysan lahaa walaalkay, wallaahi been kuma sheegay fikradan Yaa ilaahu maan.
Insha Allah. Wallaahi horta kusiyoonka mar baa soo maraa qofka bini'aadanka. Maasha Allah, alxamdulilah, magaca laysii kor waa lay qaaday. Intaasoo kun oo boqol iyo xoogoo helayaa la yidhi, boqol iyo xoogoo iyo guryo helayaa la dhahay. Waxaas dhan wax aan ka helay male, laakiinse alxamdulilah, magacii laysii magaciyaan ku meel maray, aan ku socday. Geedkay markuu hawada ka baxay, stress uu qaadaa odayga, kan buu naqanayaa, waa waalanayaa. Ma waalanaayo, waxaan ku washa Allah iga koriyo. Saa u noolaan jiray waa garanayaa, walaalahaygaa tihiin, biraan ku noolaan jiray.
Jaaniska aad ka faa'iidayso soo maro fursadda hadday caaw hadday ku soo maro.
Birtaas waxaan ku Waa ka faa'iidaysanaa Camaamadaas iyo saar.
$1000. Haddaad $1000 hesho habeenka, kunkaa doolar isku quraan saare, ka faa'iidayso.
Insha Allah, Idriso, hadduu Ilaah yidhaah wa
Miya Idris balo ma Idris in hadla ma ya.
Adigii ma dhiday.
Adiki waa la hadale, maxaa adiki wada ma tumuro taadi Idris ana raadiyo ana ku adeer ma baxay.
May maqlee?
Maxay iga rabtaa dumaashi?
Dumaasho waxay taagan tahay annaga waanan handaday.
Haa.
Waxba ma haysano.
Maanta ma
Waxaana waana lacay. Idris anaa la hadlaya taagan tahay.
Wax cuna, waxa cuna laana.
In soo fariiso.
Inta waxa Idris waxa cuna laana.
Dumaashi, waa ku salaamaya.
Idris meeqsina ku raadiyay, Idris. Hadkana ka arko meeqsina ku raadiyay Idris, walaalkee taa tahay.
Waa ku salaamaya, dumaashi.
Idris.
Dumaashi, may maqashaa?
Niyo meeqsina ku raadiyay, niyo maanta xabada ii soo gashay.
Waaya, soo fariiso dumaashi, soo fariiso.
Haa, waxaa ku fariistaa.
Inta soo siko oo ku arkayaa.
Inta.
Ama gadaal u siko, gadaal u siko dumaashi, gadaal u siko.
Idriso, wallaahi baan kuu sheegi maayo.
Idriso.
Ama masaarkan waxaan ku shaqaysanaa rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. 17-ka, 14-ka cunug aabbahooda waa dhex fadhiya guriga.
Haa.
Cunugayga oo cayaal dhalay.
Sug, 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 anaa hadlaay, sug.
Cunugayga oo cayaal dhalay waa saddex fadhinaa, guri kale uu degan yahay. Daraad xaafadooda roobaa ku daayay, annagoo nagu soo cararay. Xoolaha dunyuurta karfan laga qaadanaya waxay taraya male.
Beenta.
Annaga tii hore waana dhaaftay.
Haa, waxaana dhaaf.
Tii hore aqoon la'aan, iftiin la'aan ay nagu dhaaftay.
Ana asmaca, anaa istiraas qaadate. Ninkii guriga noo dhexsata waxaa cuneen male, waxba tubadii biyaha, waxba guriga hataa biyaha noo soo galay. Anaga waxaa sheegna male, waxaa cunaab la leeyahay Idris.
Marka ninka caan waaye.
Haa.
Kan waaye.
Anab leedahay caan waay, guriga kuu gad, waxa kuu gad tuu, waxa ii gada male. Tee wax inta noola gada, wax noola gada ma aragni, mootada ma aragni, waxa ku shaqaysan ma aragni. Shamuure baawra loo gada, guriga loo gada baa anama kula hadlooyo. Kii Shamuure ka bax, anaa kula hadlooyo. Wax loo sameey male. Haddaan aaminad 14 caruur hooyadooda ya kushii hataa lasla noolaani maba waa lacag hooysa abiis. Ana hooyada aabe 14 sano jir markii lasoo guursanay. Hooyada aabe hataa maaqan, anaa isla aqaan cid rabin ma anla ilmeey ani.
Shamuurey. Dumaashi.
Qof wax la siiyo ma arkoon, gurigaas kaga dhex fadhina.
Shamuurey, maasha Allah, horta dumaashi aad u qurux badan.
Ilmihiisa ugu tag, maxaa ilmaha kala wax la'aan ku nacayaan.
Yaabo.
Dumaasho waa qurux badan tahay. Meeqa sana wada joogtaan gabadhan?
Wallahi yaraanimadaan soo guursaday.
Maasha Allah, waa gabadha.
Ogeen hataa.
Allah.
Markii la geen waa la xir, waxba ma ogeyn.
Waxba hee.
Waxaan afar iyo toban ilaa isi umul hataa ma galayn.
Idrisow. Wallahi yaraanimaan ku guursadaan ku dhaha.
Umul ma galeen, ma tusha isa mid caloosha ku tawjiida ku dheh. Umul ma galeen, waxna ma haysa jirin. Markay guriga ku dhaqanaya ku dheh. Qof hataa umul ila gala mar umul sidaan taga cunuga soo qaatay.
Aniga marka xabadaha igu dhaceen aan dhaawacmay, xabadaha markay igu dhacmeen aan dhaawacmay, wallahi naagtii isbitaalka igu carartay waay oo dhiig dad iga soo tuurtay.
Habeenkaas ma seexin.
Dumaashi.
9 saac habeen waa soo jeeda leh.
Dumaashi fariisi, dumaashi fariisi.
Kursi soo qabso.
Ka kac, ka caawisa u baahana, caawis na caawinayo, Ilaahay ku caawiyo.
Haddana waxay iga dhaadhaceen Nairobi markaad tagtay.
Haa.
Lacagtaa kusoo dhedheelaysa miyaa la yidhi?
Lacag maxaad dukaana furtay dhaadi.
Dukaanuu furtay.
Waa ku
Nairobi ou galay, guriyou gatay.
Haa.
Naaga oo Etoobiyaan oo la raaxaysanooya.
Haa.
Kan waaye ababababa, gabadhii buufsaa lagu soo riday, gabadhii buufsaa lagu soo riday.
Haa.
Anna maxaa ii dhagan inay iduugto ama aan duugo?
Haa. Walaahi qadka tam naa kaan hooy.
Haddaan qadaayo waa la qadaa, haddaan quudanayo waa la quudanaa.
Tadaade tumaas tantaada ka hadal. Waa intaas tacaala lagu caawiya Maraykan. Aan wax ma ogeyn.
Waa maalinta idaacadda la soo dhigaayo. Dhegayso, dhegayso.
Anaa isku naca habeenkaas, anaa isku waa hal habeenkaas maseen. Qof walba wadada maray, maxaa ninka waa isku soo celi saan waay ninka maxaa saas ana maxaan ku ogaayay saana naqanaya misdheen maahine. Dad weligay dad ma imaadeen, dadka i imaadeen qolo kale ahaayeen. Habar Gidir ahay kuwaas.
Habargeed maxay kugu samaysaa, abaaye?
Ma ogeyn. Ya.
Ninkaaga beenka sheegaa layidhi soonkii oo noogu dambeeyay dheh. $100 na siiyo, soonkii oo $100 ku siiyo ugu dambeysay.
Boqol dhan, ayaga
Khadkaas dhig sidii meesha loogu soo fadhiistay.
Lacag badanaa ku wadnaa.
Wallaahi.
Naag Maraykanka lacag kuu soo wataa. Gurigan waa tusiye kan ayaga dhinac waxaan iridayga bilaa kaamira iridaysa kusoo qabteen ko.
Habargidir waa inkaaran yihiin, iska dhaaf abaay, iska dhaaf.
Ay soo wacayeen be.
Tolka iska dhaaf, tolka dhib ma lahane. Soomaalinima.
Wallahi tana kuugu dhiiqanaysa isdhaw.
Ha, iska dhaaf.
Arka adduunyada.
Wallahi hadda
Furad Ilaahay jinka ma dhigin. Dadka isku mid ma, isku qulub ma.
Guriga ii fadhiya kunna maahay, ana kunna mahay wallahi. Ilmihii anay ku soo ordaayeen hooyo.
Abaay, abaay.
Waa
Abaay, hay abaay, waxaa samaysaa horta iska dhaaf.
Caali.
Ay qabiil iska dhaaf. Hadda qabiil waxaa laga yaabaa dad Habargidir xataa garab ina siin lahaa.
Qabiil ma maya.
Ayikaad abaay, hadalka iiba quruxa ii kaadi baldumaashi.
Maya.
Micnaha haddaad qabiil soo qaaddo, waxaa laga yaabaa qabiil garab ina istaagi lahaa xitaa inay qalad idiin fahmaan. Soo ilaalisaa qabiil inaad ataagtid, ma fahamtid?
Waa fahantaa ma.
Habargidirna Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto dhammaanteed, jannada Allah geeya Habargidir. Soomaalinima idinka badan. Ahaa, haa, jannada Allah wada geeyey Habargidir, waa walaalaheen. Dhib ma laha, Ilaahay uma naga qaban karo. Haa, marka walaashay waxaan kuu sheegayaa hadda waxaan cuntaa laakiin waa haystaa.
Wixii dantaada ka hadala u dhahay.
Ana tantee maxaa kaala qof dadka koray dibadtana soo caawiya. Wax ma haysan, wax ma haysan, waxa ku shaqaysan, waxa ilma ogta, ilma yaryar guriga ii fadhiyaan, sagaal caruur ay yar yar ay hata iyo kuwa kale waan weynaa weesan waa joogan. Cunug kale oo weyn hata waa ii joog, waxa qabana maanoo hortaagan. Wax ma haysan, waxa ku shaqaysan ma haysan, ku shila ma haysan. Dal iyo dibad wixii jirna caawiya, dadka noo gal, walaalkee tahay. Qofkii maan joog beer ma joog amba cunuga iga kaas iga siibid asoo mar shaqee mar wee haada cunugaas gacanta ugu hay yaa cunugan waa iga wax aan haysan male. Mar mar walaa ilmaha dhaqoo kusoo korinay, naag soo dhaqay, cid oo soo shaqey jir. Haatan waa qalanay, sidii horena ma ihi.
Ilma adeerayaal, dadka soo qabanaya idinma soo qaban karo.
Wax ma haysan.
Levelada wato. Haddaa wax siinaysaan, Shamuurey nambarkiisu idiin soo qoraya, wax siiya. Isoo qaba markay leedihiin, micnaha wiilka aniga gas qolkayga ma joogo, lifekiisuu ku jiraa Shamuurey.